Baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo haatan xoolihii ay badankoodii dhammaadeen, balse ay khatar ku jirto nolosha dadka ku dhaqan guud ahaanba deegaamada bariga. Gobolkani Saraar waxa uu ka mid yahay deegaamada ay sida ballaadhan ugu habsatay abaarta baahsan ee ka jirta bariga Somaliland, waxaana shacabka kala duwana ku dhaqan gobolka Saraar kasoo yeedhaysa qayladhaan aada u baahsan, taasoo ay kaga codsanayaan xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga, guddiga abaare ee heer qaran iyo cid kasta iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somalilandba inay ka qayb qaataan gurmadka iyo samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamadani. Dadka ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar oo aan waqtiyadii hore looga baranin catowga iyo calaacalka baryadu ay sababto ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo wakhtigu u run sheegay, islamarkaasina adkeysan kari waayey una adkeysan kari waayey dhibaatada iyo xanuunka baahsan ay sababtay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamadani, kuwaasoo khatar ku haysa nolosha dadka ku dhaqan deegaamadani.
Reerkaas adhigaa uu haystay oo meesha la degey, adhi 400 iyo something buu la degey. Waka halkaa jijiifa, adhigii waa kaa dhint baktiyey. Waxaa u hadhay saaka 12 neef baa u hadhay, 10 neef ilaa 12 neef baa u hadhay. Waxa weeye dee waxaan leenahay irxamuu fil ardi yarxamukum fi samaa, dhulka isaga naxariista, samadaa laydinka naxariisanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga abaaraha heer qaran, xisbiyada, baacbisharka, qurbajoogta iyo qolqoljoogta, waxaan leenahay u naxa, isu naxa. Waxa weeye dadkaa ha la soo caawiyo. Ilaahay baa caawin karaya, caawimada leh, innagana waa laisku keena eegaya. Ha la soo caawiyo dadka, ha loo yimaado. Maalinba maalinta ka dambaysa abaartu way ka sii daraysaa, xaaladduna way ka sii adkaanaysaa.